Dagaalkaa joogsan waaye ee ka soconaya Ceelafweyn iyo ereyadiisa, waxaan leeyahay wax badan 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 baa la diray. Baaq baaq waxba ka tiri maayo ama ka tiri waayo. Dadkaa waxaan u sheegayaa, dadku ilaan ma wada dagaalamayo, wax wada dili maaye, dadkiina wax laynayow iyo kuwiina u diyaargaroobayow iyo kuwiina saanada bixinayo iyo kuwiina isgaadhsiinta iyo logistiska bixinayo, Ilaahay ka yaabo, idinka idin soo gaadhaysa dhibaatada na haysaa ee ummadda Somaliland haysa. Idinku ma ogidin. Yacni markay wax dhacaanba uurxumo iyo caloolxumo ayaa ummaddan ku sii biirta. Ummadduna maanta iyagoo isla waa degteen, 40 sannadood baa deganaydeen, dagaal iyo hoog baa soo marteen. Malaa waxaan waxlaynaya waa wixii aan ogeynba wixii la soo maray, malaa aabbayaashoodna ugaba sheekayn. Waar ilmaadeeryaalo, waxaan leeyahay, ilmaadeeryaalo, joojiya, joojiya inamadiina joojiya. Ta labaad waxaan leeyahay, waxaan la hadlayaa xukuumadda iyo madaxweynaha. Waxaanu leenahay annaga waxay dadkii ummadda ka mas'uulka ahaa ay soo doorteen dadkaa haddii ay diideen islaaxii, iyadoo diinta islaamkuna uu inoo fasaxayso bir xadiida in gacanta lagaga qabto, bir xadiida la saaro ayaanu kusoo jeedinayna. Walaa qabaa'il walaa odayaal TV-ga soo taago oo bakooradda ruxa, walaa qabaa'il kaloo yidhaahda annagaa naloo mari maayo, jiri mayso. From now on wixii ka dambeeya waxaanu ku haddii xukmaayoy madaxweynaha ku boorinaynaa in deg deg wax loogu qabto, gacan la saaro.